Wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, laashin bariira barwaaqada dhehsa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay meeshan maxaa noogu hayaa? Maalin dhaweyd waxaa jirta video alla markii saan loo keena alaabtan aan duubay ayaa jirto. Labadan beri waan marmarsanayey, ma fahmin, oo habeenkiina waan marsanayay qaarkood, maalintiina waan isticmaalayay. Waxaan rabaa xoogaa feedbackna inaan ka bixiyo, maantana wejiga aan ku wada dhaqano haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Kan ayaan ka bilaabaa. Waxaan ka bilaabaa horta midkan ayaan ka bilaabaa oo ah, maxay ahayd, ii sheeg, kii oo maaragtay make up removerka. Make up removerka aad iyo aad ayaan u jeclaystay oo videoyaal mar aan duubayay ayaan isticmaalay. Aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Quick ayaan u sameynaa because maalintii dhaweyd waan idin tusiyele subaxdii maarata inaan kan ku dhaqo, mariyo, kan marsado, kan bufbuf ku siisto, kana aan marsado. Intaas daytimeka la isticmaali karaa, aa albaabkaas ka degtaa. Habeenkiina inaan kan ku dhaqo, kana ku nadiifiyo, kana ku kan kulligood. Xitaa asiga wuxuu dhahay kan daytime waa dhahay, laakiin aniga night timeka xitaa waa ku tuurtaa. I don't give a shit. Laakiin wejigayga been idiima sheegaye, week xitaa ma dhama intaan marinayo, laakiin I am so obsessed aan ku dhahay. Aad iyo aad ayaan u jeclaystay. Hadal badan ahaan ma buuxiye. Waxaan rabaa inaan maantay aan iskula tagno, maaragtay, maxaa la dhahay, baajararkan yarkaaha wataa oo xidigaas ah ayuu wataa. Marka wuu ma iska badinaye, intaas enough igu waaye. Maalin dhaweed intaasoo kale ka badanaa soo qaata, markaasoo wejiga dhan uu iga harharay. Aniga markasta oo wejiga aan soo dhaqanayo shukumaan ma jecli inaan ku nadiifiyo. Waxaan jeclahay inaan biyaha iyo wejigayga aan istusiyo. So marka waxaan sameynaa waa dhaqaa, ma fahmino? Ha u malaynina inaa maaragtay aan sidaas aan kaga tagayo. Okay, kan waxa waaye make up removerki waay. Make up removerka haddaad geedkan aad aragtaan, towel leeba isticmaalaya aniga. Kan haddaad aragtaan crazy aad ku noqonaysaan, inkastoo xoogaa pricekiisa uu yahay 30 something uu yahay. Pricekiisa waxaa waaye, okay, pricekiisa waxaa waaye intaan soo saaraa. Kan pricekiisa 32 waaye. Hay saasa xitaa ma aha, wallahi been ma idiin sheegaayo, laakiin aniga aad iyo aadaan u jeclaystay. Saas markaan dhaho siduu u miltamaayo waad yaabaysaa. War wax ma kuugu harayaan ku dhahay, waxa dhan wuu miltamaa. Kan waxaan u keenay waxa waaye maxaa, waterproof, waterproof uu dhahay, laakiin ninka ka adag kaa jaraayo, kaa nadiifinayo. Eye removerka waan isticmaalay kodhe, laakiin ninkaana wuxuu dhahay maxaa iiga kaa gaalay, maxaa iiga kaa gaalay? Horta hore kan aan iska fujiyo, mascaradana iska fujinaa. War qamaarkaan iska dhigaa kuu dheh, qamaarkaan iska dhigaahe, waa soo dhaqaa, waa isku imaaheynaa. Kan markaan iska dhigaa si fiican ugu masaajeynaa, aan kasoo dhigaa, waa isku imaaneynaa haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa kaasaha, maasha Allah. Markaad make upyada kale xitaa aad make up removeryada kale markaad isticmaalaysid, xoogaa layiig layiig aa kugu haraa. Markuu yahay foundationkaaga, markuu yahay midka maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, 24 hourka la isticmaalayo kale aadamkaaga fujinayo. Kan wax maba kuu harayo, rooseeto ma kugu harayso, wax kugu harayo malaha. Waxaan isticmaalaynaa kii wejiga lagu dhaqaayo. Alaabtan horta hore waxay leedahay intaasaa enough ah. Alaabtan waxaan la isticmaalaa, saas ayaa loo isticmaala. Waxaan arkayay kuwo baraweynaya gacanta ku shubaayo. Weligaa haddaad product isticmaalaysid, labadaas farood ayaa lagu isticmaalaa, ma fahmino? Productigan qiimihiisa, clearancega qiimihiisa $28, $28. Yacni price ahaan markii la yiraahdo, xoogaa wax yaroo beena Uu maaragta pricekiisa loo yahay, laakiin as a quality ahaan markaan ka hadlayo, xaqiiqada markaan ka hadlayo, waa raqiis. $28 dadka America jooga $28 raqiis ayay u tahay. Waa baxaa, maxaa la dhahaya, ii sheeg, waxaan tagaa musqusha because maanta deep clean waxaas ma ku sameynayo, laakiin waxa waaye normalkeeni ayaan isticmaalaynaa, productigan ayaan ka hadlaynaa. Marka musqushaan taga, haddana waa soo dhaqaa kan. Pricekiisa dadka United States joogo pricekoodii waxaase igu ogaadaan iyagana. So marka waan soo dhaqaa, $28 waaye pricekiisa. Sida run ahaantiina wuu istaahilaa, ka badan ayuu istaahilaa, 30 something ayuu istaahilaa, because aniga productyaal waan iibiyey, soo maaha? So productigan 30 something, 38 wuu istaahilaa. Waan isku soo noqonaynaa, insha Allah tabaaraka Allah. Horta waxa waaye, ii sheeg, lagama sheekeeyaan waayo. Saan idiin sheegay, aniga lacag ima uu siinaayo, iyo xayeysiina ima uu dhahayo, laakiin waxaa waaye wixii aniga waxaan ka hadlaa oo xaqiiqada ah, ma fahamta? Wixii oo xaqiiqo ah oo wejigayga kaale, inkastoo hadda xilliga macduurka aan ku jiro, inta nabar, inta nabar, inta nabar, inta nabar, inta nabar, inta nabar, inta waaba cusub yahaba iyo inta ay kasoo baxbaxeen, laakiin maasha Allah tabaarakallah, aad ayuu ii caawinayaa. Okay, aniga markaa waxaan sameeyaa oo aan ku xijiyaa kan, kabacdi waxaan ku xijiyaa tonerkii, soo maahan? Tan kale, udgoonka aan ka hadla, udgoonka uu leeyahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, udgoonka uu leeyahay productigana waxa waaye strawberry caramel. Dadka yaqaanaa yaqaano strawberry caramel. Okay, tonerkan $28 waaye. Sida run ahaantii marka kambaniyada kale aad aadaysid, yacni pricekaas, maaragtay, price ka badan ayaad kusoo helaysaa, aad kusoo iibinaysaa, ma fahantay? So marka tonerkana aniga maasha Allah aadaan u isticmaalaa. Sida run ahaantii aadoo aad ayaan u isticmaalaa productigiisa. Mid aan midka kale aan dhahay kanaan isticmaali doona, kan ma isticmaali dooni, maku jirto, ma ku jirto. Wejigayga intaan markaan ku dhaqo, kalsooni weyn aan ku qabaa, kalsooni weyn ayaan ku qabaa, kalsooni weyn ayaan ku qabaa. Intaas markaan ku dhaqo, wasaqdaasaa kasoo fuqday. I love it. Markaan aan maaragtay, maxaa la isheeg, maalintii markaan aan wejiga nadiifinayo, yacni musqushaan gala, waxaan dhan ma ii xirna, ma ogtahay, ilaa xaadaha, qoorta, meel kastaan sas aan uma marsana, ma fahmino, ma beerdareynayo inta sirtaa oo qoyaanka. So marka meel kasta ay iga soo siinaysaa. Okay, aniga waxaan ku xijiyaa kanaan ku xijiyaa, maxaa la dhahay, isheeg, eye creamkaan ku xijiyaa. Eye creamka markuu wuxuu leeyahay oo markaan haddana aan akhriyey, uu leeyahay wrinkle-kuu ka qaadaa, laalaabka ama corcoorka, madowguu ka qaadaa, barbararkuu ka qaadaa, freshuna ka dhigaa. Pricekiisana $24. No way, no way. Waa raqiise, waa cheap, wallahi waa cheap, waa aada u raqiisisan yahay. Been idiin sheegi maayo, America ahaan markaan anaga isticmaalayno, wallahi aada u raqiisisan yahay, aad ayuu u raqiisisan yahay. Tubka uu leeyahayna I love it. Ma u baahnid gacanta inaad u isticmaashid, ma fahmino, gacanta inaad isticmaashid, madowga dhan uu ka qaadaa, wrinkle-kuu ka qaadaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Because wejiga inaa moisturizationka aan mariyo oo kabacdi asiga aan mariyo ma rabi, asigaan ku xijiyaa. Asiga markuu isticmaalayay, I think wuxuu sameeyey moisturekuu marsaday, kabacdii ku xijiya, laakiin aniga asigaa marsanaa marka hore, kabacdi moisturekan ku xijina. Pricekiisa aad buu u jaban yahay. Aniga kambaniyaalan product iibiyaa aan ka iibsanayay, laakiin pricekiisa aad iyo aad u jaban yahay, aadoo aada u weyn ayuu u jaban yahay.
Okay, price-ka aan la yaabay oo aan la yaabay oo aan dhahay, "Jeffrey, is this crazy, crazy, muwaalan yahay?" aan dhahay, waa kareemkan. Kareemkan $28. Kareemkan $28, $28. Kareemkan waa kareemadii la gadaayo 60-ka iyo 70-ka iyo 80-ka la gadaayo waay. Wallaahi been ma idiin sheegay. Aan isticmaalay, anaa yaabay, anaa skinkayga u bagbagay, anaa skinkayga u bagbagay. And there is the one thing, productiga markaad soo iibsatid, wallahi it is so cheap, and how aad u save garaynaysaa productigan oo aad uusa kaaga dhammaanaynina. Horta meeshaas ayuu gaabkaas ayuu maaragtay xoogaa uu ku reebtaa. Wuu badnaa waxa ku yaala, marka xoogaha ku jiro weliba dhexdiisaba ma aana teginbo, ma fahantay? So marka mar walba waxaad ku marsanaysaa labadaas faroodoo dhexe, fartaan iyo fartaas. Fartaan waxay leedahay, markaad skinka aad baranaysid, gabdhaha skinka barto ayaa maarkano sheegi karo. Fartaas waa far xoogan, tanna xoogaa weakness. Marka labadooda ayaad isku marinaysaa, xoogaa yaraad ku masaajeynaysaa. Caramel ma ahan wax barafuun ah, ma ahan caramel. Strawberrygana ma ahan wax oo fake ah. Waa wixii uu dhahay, waa natural waayo dhahay, ma ahan wax fake ah, because asiga ayaa u baahan inuu maaragtay isticmaalo. Oo sida run ahaanti wuxuu yiri, skinka aad iyo aad baan maaragtay ugu dhaarsanayo inaan samay, because wuxuu yiri skinkeyga rough rough waayo. I love it, I really love it. Markaan isticmaalo aad baan ugu bagbagaa, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan ugu bagaa. Pricekiisana it is too cheap. I have no idea. Dhalada uu ku shubay, dhaladaas uu ku shubay ayaa ka badan $28. Is this crazy? Maybe he's rich, he's rich, that's why uu maaragtay uu maarkano anaga noo soo jiidana. Arag dhaladu ku jirto, dhaladu ku jiro, arag dhalada uu ku jiro, mujeedaa dhaladaasuu ku jiraa. Intan waxaa waa loogihiisa, dhaladaasuu ku jiryaa. Saasay u taallaa dhalada. Markaan siixii saasay u taallaa, marka kalna saas. Dhalada keliyaha qaaliya. Ani product hadda ka hor ma rabino inaan samaysto. Yacni product dadka marka waxa ka iibinaysid, wax shay qurux badanaa lagu shubaa si wixii ay kugu gadmaan. Yacni productiga, yacni maxaa dhahay, dhaladaaba khaaliyaba. Aniga I was so crazy. Okay, aad iyo aad. Magic Star Glowing Face Mist kana $26 ayuu gadoyaa. Kambaniyada cheapka ah aaba gadaanba 26, $28. Kana haddaad hal mar aad ku buufsatid, subxaan Allah, waxaana loogu talagalay adoo waxaan aada qabin inaad ku wada buufisid wejigaaga. Okay, Jeffree Star alaabtiisa waa kaasaha. Waan isticmaalay sida run ahaantii, sida xaqiiqada. Mid walbaba pricekiisa waan idin tusiyey. Pricekiisa aniga aad iyo aadaan u jeclaystay, aad baan u jeclahay aniga. Qoftii markaas danaynaysa oo kale way soo iibsan kartaa, qoftaan rabina aniga kolleyba ma ahi qof meeshii lacag ka raadinayso ama noo xayeysiy idheh la dhahay ma ahan. Waxaan la mid ahay youtuberada kale ee ka iibsaday ee haddana ka hadlayay productigiisa. So waxaan idin leeyahay, de subscribe daada kamid ahayn, please subscribe ku sameey oo maaragtay notification beltiga taabo si xaboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay, waayo waxaa laga yaabaa iyagoo America joogo product ay ku qalqaleen inay ka faa'iidaystaan. Waa anigu idin dhahay fi amaanillah, Allah macaku, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.